Bismillahi raxmaan raxiim. Waqtiganaynu ku jirnaa waa waqti cajiiba. Yacni wixiina lagu bari jiray 7 jirka iyo 10 jirka ayaad arkaysaa 40 jir iyo 50 jir iyo 60 jir aan aqoonin oo caruura leh oo xitaa awow ama ayeeye ah. Waa mamnuuc in xayawaanka la dhibo islaamka, diinta islaamka xayawaanka in la dhibo, in la soo dhaweeyo, biyo loo dhigo, raashin la siiyo ayuu islaamku ogolyahay. Habeen habeenada ka mid a Nebi Maxamed sal alay wasalam dhaxan baa jirtay, bisad baa la soo agtiisa soo jiibsatay si ay u huwiyey bustihii. Dhaxan baa jirta, inuu bustaha ka jiituu diiday, dhinaciisiibuu goostay, waayo dhaxan baa jirta, busto kalena ma haysto, bisadiina way u baahantahay, isagiina wuu u baahan yahay. Marka caruurta waa muhiim in la baro in xayawaanka la ixtiraamo. La ixtiraamo yaan odhanin oo keliya, in xayawaanka la soo dhaweeyo, raashin loo dhigo, biyo loo dhigo oo aan la dhibin.